Assalaamu calaykum. Sidaad title-kaba ku aragteen, qisadeen waxay ku saabsan tahay sixirkii faamiliga. Fadlan, hadday tahay markii koowaadaadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan taariikhdu marka ahayd 1980-aadka dhammaadkiisii ilaa 1990-aadka bilowgiisii, halkaasoo ay ku noolaayeen faamili ka kooban toddoba qof. Faamiliga ka kooban toddobada qof waxay kala ahaayeen waalidka iyo shan caruur oo ay dhaleen. Shanta caruur oo ay dhaleen waxa u weynaa wiil. Wiilka magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdul Ilaah, waxaana ku xigtay gabadh Faadumo la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa kusii xigtay gabadh Saalixa la yidhaahdo. Sidoo kale laba hablood oo kasii yaryar ayaa ku xigay. Faamiligaas waxa uu ku noolaa nolol dhexdhexaada oo aad iyo aad u degan. Aabbaha faamiligaa dhalayna waxa uu ahaa oday daaciya oo sheekha, kaasoo dadka xujeyda ee sanadkii imaada xajka u soo khidmayn jiray oo ka caawin jiray waxa ay u baahan yihiin, halkaana uu isagu kasoo shaqaysan jiray. Sanad kastana waxa ay samayn jireen isagii odayaasha jiiraanku inay markay 15 cisho xajka ka harsan tahay ay xajka tagaan, halkaana ay dadka u soo caawiyaan oo iyaguna soo xajaan oo ay soo noqdaan. Wuxuu wakhtiga iyo waayuhu isku rabaa. Sanadkan ku jirna waxaa la gaadhay wakhtigii xajka ay tegi jireen aabbaha iyo odayaasha jaarku. Alxamdulilaah, waanu aanba bixinay. Aabbahay sidiibuu xajkii ku tegay. Aabbahay weligii allihii ma uu dhicin 15-ka cishe ee uu tegi jiray xajka inuu maalinna ka dambeeyo, maalinna ka soo horeeyo. 15-ka cishe maalintai dhammaadaan ayuu iman jiray. Balse waxaa dhacay sanadkaas in gebi ahaanba wax kii hore ka duwan, kaasoo ahaa 15-kii cishe iska daayay inuu 15 cisho kale ku darsamay oo ilaa ku dhowaa 30 cisho maqnaa. Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay aniga iyo hooye iyo caruurtiiba. Aabba maxaa ku dhacay? Berigaana telefoona may jirin oo sidan dadku imika isku helayaane dhibta yar ma ay jirin. Waa in qof la diraa, waa in qofkaasi qofkaas soo ogaadaa. Dhibaatadaasoo dhan baa la mari jiray. Markii Ilaahay yaab noo keenay, anaguna markiiba niyadda waxaanu gashanay inuu aabbahay wax ku dhaceen. Hooyo ayaa u yeedhay inankeedii curad, waxaanay ku tidhaahday: "Cabdilaahow, waxaad samaysaa adiga iyo asxaabta jaarkiinu israaca, aabbaha waa inaad cirya dhulmeelun warkiisa ka keentaa." Sidoo kale aabbahay keligii ma uusan maqnayn ee odayaashii jaarka xaafaduba ay la maqnaayeen. Bal waxay ku tidhaahday: "Orodoo baxoo dee bal odayaasha xaafaddu macaal waxay ku maqan yihiin, dee warkiisa iisoo ogow." Waa si wacan buu idhaahday walaalkay. Waxuu 2 cisho 3 cisho uu meeraystuu kolba xaafad taguu kolba war soo ogaado. Maalin nimadkii dambe casarkii noo yimaaday. Casarkii markii guriga saa u soo galay, walaalkii wejigiisa aad ka aragto inuu murugaysan yahay ayaa xaafadii soo galay. Hooye markuu yimaaday, hooye ku tidhaahday: "War aabbaha mey warkiisii maad ii soo helin?" Ayaa walaalkay isagoo yaaban oo dhulka hoos u eegaya ayaa wuxuu idhaahday: "Aabbahay beritoole ayuu imanayaa, balse intaa wax ka badan ma sheegi karayo. Wixii beritoole dhacana indhihiinaad ku arki doontaan." Ilaahay yaabyaa makaag buu noo keenay. War maxaa dhacay? Balse uu noo jawaabi waayey. Walaalkay sidii buu iskaga seexday, habeenkiina sidii buu ku dhammaaday. Subaxnimadkii ayuu aabbahay yimaaday. Balse aabbahay markuu kadinkii guriga sidaa uga soo galay, waa la wada naxay, waana la wada anfariiray. Ilaahay yaabyaa makaag buu noo keenay. Hooyadayna waxaa ka soo hadhay uun inay naxdin gariirto ay dhulka ku dhacdo. Markiiba markuu aabbahay gurigii soo galay, waxaa la socotay gabadh, gabadhaasoo ahayd gabadhii faamligeyga u sababta ahayd inay burburiso aakhirka. Ilaahay yaab buu noo keenay. Aabba, gabadhani maxay ahayd? Balse aabbahayna lama hadal ee uu iska dhaafay. Hooyadeyna dhulkii baanu ka qaadnay, qol baanu geynay. Qolkii markii aanu geynay, hooyadey markii dambe ay soo miirsatay ayaa aabbahay uu yimaaday. Aabbahay markuu yimaaday, hooyadey waxay ku tidhahday: "Waxaad samaysa waxay ma adigoo ninkaa weynee garhya gafuurka leh ee intaasoo caruuraa dhalay ayaad maanta waxaad bilowday inaad khiyaanto ood gabadh kale soo guursato?" Aabbahay wuxuu ku yidhahday: "Isdeji, wax walba siday u dhaceen ayaan kaaga sheekeynayaa." Balse hooyadeyda waa gabadh masayrsanoo waxaa kamay dhegeysa. Waxay ku tidhi: "Waxaas aniga iguma socdaan, gabadhaada ku eko, guriga waan kaaga tegayaa." Aabbahay wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Alxamdulilah, waana ku guulaystay inuu dejiyo. Balse waxay ku tidhahday: "Sida waxaan oo dhan u dhaceen bal iga dabagee." Aabbahay wuxuu idhahday: "Hortu gabadhu ma hadasho. Sidoo kale gabadha magaceeda, meel allaaliya meelay ka timaaday, cid allaaliya ciday tahay garan maayo." Safarkii markuu noo soo dhammaaday ayaa waxaan arkay gabadhan oo meel taagan. Markii aanu dad la baadi doonnay, cid kastaba waxay tidhahday: "Garan mayno." Gabadhuna way hadli weyday. Dee markaa waxay asxaabteedii iyo dadkii ila socdayba ay iigu bishaareeyeen inaan anigu guursado oon anaku dhulkuugu ducayno oo Ilaahay sidaa idii barakeeyo. Sidii baana yeelay. Gabadhaan imika watee guriga joogta magaceeda iyo meel allaaliya meel ay ka timaaday maba garanayo.
Hooyadii way yaabtay, sidee baanad qof aad garanayn oo hadlayn aad usoo kaxaysataa? Balse qadarka Allah dhacay oo aabbahay wuxuu dhahday sidaas weeyaane, xaajiya shaydaanka iska naar. Hooyadii waxay tidhahday mar hadday sidaa tahay waa si wacan, waanan ogolaaday. Waayahay, hooyadii waxay go'aansatay in aabbahay 3 cisho aan guriga u bannayno oo aanu tagno guriga ayide oo wax yar noo jiro noo dhowaa. Sidii baananu yeelnay, gurigii ayaanu tagnay, gurigii ayaanu 3dii cisho kusoo nafisnay. 3 cisho kadib baa gurigii kusoo noqonay. Gabadhii aabba uu soo guursaday qol ka mid a qolalkii guriga ayaa la dejiyey, halkaasaana ay cuntada iyo wax walba loogu geen jiray. Gabadhu maadaamay guriga ku cusbaydna may soo dhexgeli jirin, qolkeedunbay ku jiri jirtay. Anigoo Faadumo ah ayaa waxaa go'aansaday balna gabadha u tago oo aan dadka soo dhexgeliyo, maadaama qolkan ay ku jirto laga yaaba inay cabsanayso. Walaashii baan sii kaxaystay, gabadhii baanu qolkii ugu tagnay. Gabadhii markaanu qolkii ugu tagnay, gabadhii way naga aamustay, way naga xidhxidhatay, dib bayna iskaga kaaya uruurisay. Ilaahay yaabuu noo keenay, anaguna waanu dareynay inay gabadhu naga cabsanayso. Qolkii baanu ka soo baxnay. Markaanu qolkii saa uga soo baxnay, markiiba gabadhii qolkii hoostii bay kasoo xidhatay. Ilaahay yaabuu noo keenay, gabadhu maxay sidaan oo dhan idinka cabsanaysaa? Hooy aanu sheegnay, hooyaa tidhaahday laga yaabaa inay cusaybkaa idinka cabsanaysa iyo iska daayadaa dadka soo dhexgeli doontee. Aabbaan u sheego, aabban wuxuu idhahday iska daayadaa dadka soo dhexgeli doontee. Wuxuu waqtigu iskuraba maalin maalmaha ka mid ah baa aniga qolkii gabadha ag maraya ayaa waxaan maqlay hadal ka baxaya qolkii. Maadaama aabbahayn horey igu idhahday gabadhani ma hadasho, ilaahay yaabuu ii keenay, ma dhegahaaga mise waa qolka dhexdiisa, mise qolkii baan dhegta saaray, mise gabadhiiba cod bay ku hadlaysaa, codkaasina waa hadal af Carabiya. Markiiba waa shakiyey, waxay dhahday gabadhu maxaa isla qaranaysaa, gabadhu maxaa ka khaldan? Markiibaan soo cararo hooyaanu sheegay, waxaana ku idhahday gabadhu af Carabiga way taqaanaa, cidbase way rumaysan weyday. Aabbahayna waanu sheegay, aabbahayna waa uu rumaysan waayey. Ilaahay yaabyaa makaag buu ii keenay. Haddana maalin kalaan sidii sileeg maqlay. Mar kastoon maqloon xaafadda u sheego, xaafaddu way beenaysaa. Gabadha markay qadada gaadho, qadada inta la qaado ayaa qolka loo hordhigaa sidii inay xabsi ku jirto oo kale, iyaduna inta kadinka furatay cuntada qaadataa. Wuxuu wakhtigu sidaa ahaadaba, annagu waxaan seexanaa qolka ku dhegsan qolkay gabadhu degan tahay. Habeen habeenada ka mid ah baa saqdii dhexe markay ahayd ayaa waxaan maqlay qolka nagu xiga oo laga hadlayo. Eeg, waa qolkay gabadhu huruday. Markiiba walaashii ag hurudaan toosiyey, waxaan ku dhahday ma maqlasaa, gabadhii way dhurmasaaye gabadhee. Markiiba waan soo baxnay, qolkeedii baan soo ag istaagnay, mise codkii ay gabadhu ku hadlaysay walaashayna way maqashay. Walaashii baan ku dhahday haye, hadda may aamintay? Walaashii baa tidhi haa, waan ku aaminay, laakiin laga yaabaa inay cid kale la joogto, gabadha ma dulmiyano. Anna waxaan ku idhahday waxaas ka baxa, hooyo waan u sheegayaa gabadhu ma dhagan la'aa ee wax kalaa meesha ku qarsoon. Aduu cidna waa ay rumaysan weyday. Anna intaa shakigu aad iyo aad buu igu sii badanayaa. Subax subaxyada ka mid ahba aabbaa noo yimaaday isagoo daalan oo habeenkii oo dhan shaqaynayay. Markii uu noo yimaaday wuu nala hadli waayey. Ilaahay yaab buu noo keenay. Aabba, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi horta waan seexanayaa, markaan seexdo kadib ayaa idiin waramaya insha Allah. Waayahayo, intuu quraacday buu iska seexday. Markii uu aabbahay soo toosay ayaan weydiinaa ku dhahan maxaa kugu dhacay sidan oo dhan tabcaanka kaaga dhigay? Aabbahay wuxuu dhahday shaqo badan baan xalay toole qabtay. Markaa kuwii shaqada aan u shaqaynayna waxay ii sheegeen inaan magaalada meel ka fog, intaasoo kilomitir oo magaalada dhinaceeda kale oo aad iyo aad u fog, inaan 6 bilood halkaa joogayo oon ka shaqaynayo. Markaa taasunbaa i warwargelisay oon la hadli kari waayey oon ka murugoonayay, wax kale ma jiraan. Aabbahay waxaan ku dhahnay ma wax dhibaataabaad ku qabtaa? Waa ka yidhi maya maya, alxamdulilah, wax dhibaataa kuma qabo, waana kasoo shaqaynayaa, laakiin waxaan ka fikiraya inaad i raacdaan iyo inaad iska joogtaan. Aabbahay markuu intaa yidhaahday, hooyada iyo walaalahay annagii saasaan isku eegnay. Aabbahay intuu saa noo eegay wuu yidhahday waxaad samaysaan amba inaad i raacdaan amba inaad iska joogtaan, labadaa kasoo fikiro, aniga go'aan unii keena. Waa si wacan baanu dhahnay. Markiiba markii aanu talo iskula noqonay, waxaanu go'aansanay inuu aabba keligii iska tago uu maalin maalin noo imaado, anaguna aan iska sii joogno. Waa si wacan, sidii baanan go'aansanay, aabbana sidii baanu sheegnay. Waa fikrad fiican waayaana, waa idinla ogolaaday. Balse markii uu aabbahay diyaargaroobay oo islahaa bax, ayaa gabadhii Maryan ahayd sidii de qof raba inay raacdo kale ay gacantiisa ku dhigtay. Aabbahay markiiba waa uu dareemay gabadhu inay rabto inay raacdo oo ay wax fahantay. Aabbahay markiiba wuxuu idhahday mar hadday sidaa tahay, Maryan baa raacaysa, idinkuna iska sii jooga. Sidii iyo sidii baanu ku ambabixinay, gabadhii Maryan ahayd iyo aabbana sidiiba isku raaceen. Waxa uu wakhtiga iyo waayuhu isku raba, 6dii bilood waa ay soo dhammaadeen, waana ay soo laabteen iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba.
Balse markii ay soo noqdeen, aabbahay wuxuu la soo noqday dhaqan ka duwan dhaqamadii hore, dhaqankaas oo ah haddii hal su-aalaad weydiiso inuu kugu qayliyo, sidoo kale hooyadii inuu la dhaqmo sidii qof shisheeyayoo kale oo uu markasta ku qayliyo, markastay hadal weydiisana uu hadalkeedii aad uga sii cadhoodo. Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay. Anaguna intaan iska uruurin karanay waan iska uruurinay, maadaama markii hore aabbahay uu nala kaftami jiray, nala xaraabaysan jiray. Iminka waanu ka baqanaaba, lafaheegaanu ka baqanaa. Habeen habeenada ka mid ahbaa walaalkayga Cabdililaahi ee curadka xaafadda ahaa ayaa xili dambe ayuu xaafadda soo galay. Markii uu kadinka aabba sidaa uga furay, aabba markiiba waa ku qayliyey, waxaana uu bilaabay aabba inuu gacan qaado. Ul uu haystay buu la dhacay, la dhacay, la dhacay. Markii ay hooyo qayladoodii kusoo kacday ee istidhaahday kala qabo, ayaa aabba waxa uu bilaabay inuu intuu inankii iska daayay uu hooyo laftarkeeda ushii ula dhaco. Ilaahay yaab iyo amakaag buu noo keenay. Annaguna qayladii baan kusoo wada kacnay. Balse waqti xaadirkaa waxa dhacay wax aanan annaguba filayn. Mar keliya ayaa waxaanu aragnay gabadhii uu ahba qabay oo kadinka qolkeeda taagan oo qoslaysa. Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay. Walaashii Saalixa oo meesha taagneed ayaa ciilkii cadhadii intay carartay ay istiraahday cunaha ku dheg. Balse markay aragtay walaashay oo soo cararaysa ayay markiiba intii qolka gashay ay hoosta ka soo xidhatay. Aabbahay markii uu arkay reerkii oo dhammaayo soo wada kacay iyo hooyo oo qaylnasa oo u la dhacayo, dib buu u istaagay, waanu baqday. Wuxuu is idhaahday carruurtaadaaba ku dili doontaa oo hooyadood kuu soo raaci doontaa. Hooyo markiiba way xanaaqday, waxaanay ku ballan qaaday inaanay caawo guriga hooyanayn, ay gurigii hooyadii tegayso. Anigii carruurtii oo dhanna waan israacnay, gurigii ayayaanu tagnay, ayayaanan arrinkii uga dhacnay. Ayayna waxay tidhahdeen, anu waan garanayay gabadhaas maalintii gurigiina timaaday inay fidmo mooyaane aanay wax kale idinkala dhex dhigeen. Waanu iska seexanay habeenkii anagoo sidii u cadhaysan. Balse waagii markuu beriyey waxaanu kusoo toosnay aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday oo qolka wada fadhiya oo wada sheekaysanaya. Ilaa waa laba qof oo isjecelo awlaad ka dhaxaysee. Hooyadii markiiba aabbahay wuu raaligeliyey, waxaana uu ku qanciyey inay xaafadii isku raacaan. Hooyana waa ay ogolaatay, balse hal shardi ayay la timaaday hooyo, shardigaas oo ah inaanay gabadhaasi marnaba guriga la degin, uu guri gooniya u kareeyo. Aabbahay tii waa uu ka ogolaaday, wuxuu uhi intaasoo keliya, intaasoo keliya waan samaynaya, wax dhibaataana kuma qabo ee gurigaaga kusoo noqo. Waa si wacan bay tidhaahday. Aabbahay sidii ayuu sameeyey, guri kale ayuu gabadhii u kareeyey. Habeenna annaku noo imaada, habeenna gabadhu u tagaa. Wuxuu wakhtigu sidaa ahaadaba uu habeenna annaka noo imaado, habeenna uu gabadha u tago, ayaa aabbahay gebi ahaanba waxaan weynay dhowr bilood xidhiidha, yacni nooma imaado, gabadhaasunbuu u tagaa. Habeen habeenada ka mid ahbaa aabbahay iyo gabadhii wada socdaa kadinka guriga ka soo galay. Aabbahayoon haddaa muddo noo iman, waanu yaabnay. Kadinkii markaanu ka furnay, aabbahay hadal kale looguma odhan, waraaqaduu siduunbuu hooyaday farta ka saaray. Waraaqadii markii hooyaday furtay, mise waxaaba ku qoran wax la yaab leh. Waraaqadeedii furniinka ayaabuu ahaa. Hooyadii halkiiba ku meerbeeshay oo ku dhacday. Markiiba aabbahay waxaa isdhahnay la hadla. Aabbahayna wax jawaabaana muusin, kadinkiibuu ka noqday, isagiyo gabadhiina way israaceen. Gabadhiioo weliba qoslaysa waa ay baxeen. Hooyadii waxaanu la tacaalnaba markuu miirkii u soo noqday ee caadi noqotay, markiiba dhakhtar baanu la cararnay. Hooyadii dhaxdintii iyo xanuunkii maalintaa ku bilaabmay waxaanu la galnay dhakhtar. Intaasoo bilood bay xanuunsanaysay. Aabbahayna ilaa maalintii waraqada hooyadiisii dib nooguma soo ag wareegin. Sidaanu nahay, halkan waxbarashadu noo marayso, halkay noloshu noo marayso, aayarunbuu naga goostay. Aniga iyo faamiligii hooyaday iyo ayeeyday iyo ayaa hooyaday la tacaalnay. Hooyaday dhakhtaraanu geynay, macalqalniino ayaa ay gashay. Hooyaday aad iyo aad bay u xanuunsatay. Annaguna maadaamaan wax yaryar hayn oonu sekondariga iyo waxbarashada dhiganay oo aananu awood badan haysan, subaxiina markaan iskuulka tagno, markaanu ka imanana hooyadii unbaan la joogi jirnay oonu la caawin jirnay shaqada guriga iyo waxaas. Subax subaxyada ka mid ah baanu wada ka lahnay, waxaanan wada tagnay madarsadii. Madarsadda markaanu ka soo noqonno, hooyaday way yara jiibsan jirtay oo markaanu imanno ayay kici jirtay, yacni qadadiiyo waxaa noo diyaarin jirtay. Balse maalintani waa ay ka duwaneyd maalmihii hore. Iskuulkii amba madarsadii markaanu ka imanay aanu xaafadii sidaa u soo galnay, hooyaday hurudaanu aragnay. Waanu tagnay, waxaanu isnaacnay kiciya, balse hooyaday way kici weyday. Ilaahay yaabbuu noo keenay. Markiiba inana walaashay abaa carartay, ayeeya oo noo dhoweyd ba u yeedhay. Ayayay ku tidhaahday, hooyo way kici weyday ee balkaalay. Balse ayay markay noo timaaday, ayay markiiba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayay tidhaahday. Markiiba waxay dareentay inay hooyaday dhimatay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Argagax labaad bay nagu noqotay tii aabbaha iyo markii horeba na cidleeyo naga tegay inay hooyadeena na cidleyso.
Balse qadarka Eebe marnaba qofna kama baaqanayo. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hooyaday halkiibay ku geeriyootay. Hooyadii si fiican baa loo aasay, balse noloshii waxay kusoo muruxsatay anigoo hablaha u weynoo Faatimo la yidhaahdo iyo walaalkii Cabdilaah oo faamiliga qofkii u weynaa ahaaya. Inta kalena waa ay naga wada yaryaraayeen. Waxaananu bilownay inaanu guntiga dhiisha ka xidhanno oo aanu sidaanu faamiligayga isku filnaashay u gaari lahayn aanu falowgeeda qabanno. Aabbahay beri hore ayuu naga goostayba. Maalintuu hooyadii waraqada siiyeyna hauba sii darnaato, macalgeeridii hooyadii noomuu iman. Aabbahaygii wanaagsanaa ee sheekha ahaa ee markaste soo cumraysan jiray, xajka tegi jiray, dadka xujayda u soo shaqayn jiray, meel allaaliya meeluu marayo ma garanano. Anigii walaalkeyna waxaanu go'aansanay inaanu guriga anaku mas-uul ka noqonno. Aniguna booskii hooyaan galay, walaalkeyna booskii aabbahay buu galay. Walaalkay waa uu shaqayn jiray, aniguna sidoo kale waxaan raadsaday shaqo, halkaasoo suuqii xaafadda aan ku iibin jirnay tamaandho amba khudaarta qadida lagu kariyo, iyo sidoo kale hooyadayoon ka bartay sida dharka loo tolo, halkaasoon dhartolnimiinkana aan ku shaqayn jiray. Wuxuu waqtigu isku rabaa, anigu markasta waalidkayga waanu tegi jirnay, waananu ka warhayn jirnay, sababtoo ah diintaana farasa aabaha si kastuu xumaado inaad aduu xidhiidhiso, waayo isagaa ifka ku keenay Ilaahay ka sokow, kana mas-uulahaa inaad ifka timaado. Marka anaguna waalid caaso inaanu noqonno ayaanu diidanay. Aabbahayaanu ogeyn wax kastuu nagu sameeyey iyo inuu faamiligayga kala dhantaalay. Aabbahay gurigiisu wax yar buu noo jiray, balse aabbahay dhibaatada ku dhacday ayaa waxay noqotay shaqaduu hayay waa laga soo eriyey. Sidoo kale dadkii jiiraankii asxaabtiisii waa u gooyey. Sidoo kale masaajidka ma tago. Sidoo kale xajka iyo dadkii uu tegi jiruu soo caawin jiray wixiina faruu ka qaaday. Aabbahay guriga kama soo baxo. Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay. Anigii walaalkaygii weynaa baan wada tashanay. Waxaa dhahan, war sidan ku eegan karamayna aabaheene, bal aabbaheena aanu tagno. Aabbahay markaanu tagnay, aayarunbuu dafiruu yidhaahday, anuu carruurba maanaa dhalay, anuu gabadhanun baan qabaa, carruur horena ma lihi, iga hor dhaqaaqo, iga hor leexda. Ilaahay yaab buu noo keenay. Markiiba waxaanu dareennay gabadhani inay aabbahay wax weyn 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 u dhintay oo iyadu waxaanoo dhan ka dambayso. Gabadhii waxa ay bilowday inay dadkii jaarka barato, ay dadkii dhex gasho, ay la saaxiibto, gabadh bulshaawiyada noqotay, gabadh fiican iska dhigto. Habeen habeenada ka mid ahba walaalkaybaa wuxuu go'aansaday inuu aabbahay soo eegu soo maro. Aniguna waan ku adkay, waxaan ku idhahday, aabaheen soo maro, soo eeg eeg. Walaalkay wuxuu sameeyey inuu aabbahay soo maro oo gurigiisi tago. Gurigii markuu kadinkiisa u istaagay, wuxuu arkay gurigii kadinkii furan yahay. Balse markuu kadinkii guriga galay, wuxuu la yaabay wax ka argagixiyey, kaasoo ahaa qolka hurdada ee la seexdo oo aad iyo aad qaylowga baxayso. Markii uu dhawaado sidhi gurigii qolkii albaabka furnaa, albaabka hoostuu ka xidhan yahay. Walaalkii argagixiye naxdintii markiiba uu soo cararay, maadaama guriguna wax yar noo jiray. Markiiba gurigiibuu yimaaday, aniguu yeedhay, waxaanu yidhaahday, waxaan soo arkay wax iga argagixiyey, kaasoo ah qolkii hurdada ee guriga aabaheen qaylo aan innaba caadahayn baa ka baxaysaa, waxaana nuga shakaysanaya inuu aabaheen yahay. Markiiba anigii walaalkeen waa soo dabayaacnay, gurigii baanan imanay, balse waa sidii uu walaalkay sheegayay, qolkii hurdada qaylaa ka baxaysaa. Markiiba kadinkii qolkaan sanaaxay fura, balse qolka hoostu ka xidhan yahay. Markiiba walaalkay waxaan ku amray inuu guriga jabiyo si allaaliyo suu ku furi karayabaa. Walaalkay waxa uu go'aansaday inuu qolkii jabiyo, kadinkii albaabkana waa uu jabiyey. Balse kadinkii markii aanu furnay, waxaan la kulannay wax ilaa imikada iyo maanta qalbigayga iyo maskaxdayda dhaawac iyo raad weyn ku yeeshay. Waxaasna wax kale muuhayna, waxaanu aragnay aabbahaygiina dhalay ee ifkana keenay oo inta sidii neef xoolaa loo xidhxidhay lagu haya gacmaha dhulka jiifa, gabadhii Maryan uu qabayna sariirta saaran tahay kuna qoslayso. Sidoo kale gurigu wada dhiig yahay, sidoo kale shamac ka shidan yahay, sida qurbaanka shaydaanka loo marka dhiigga loo qalayo waxaa jimankoo kala uu dhulkoo dhanna wada dhiig yahay, gidaarka wada dhiig ku qoran yahay. Sidoo kale sawiro ay shayaadiin iyo jiman ku sasawiran yihiinna ay derbiga qolka ku dhegdhegsan yihiin. Markiiba markii aan arkay naxdintii dib baan u soo booday, waxaanan qayliyey qayle aanan weligii Allahay dib aananu qaylin. Dadkii jaarka igu soo wada yaacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Gabadhii saaxiradda ahayd ee Maryam ee aabahay qabay markii ay dareentay in la dareemay saaxirnimadeedii, waxa ay bilowday inay baxsato, balse walaalkii Cabdililaah oo qolka ku jira ayaa markiiba isku duubay. Waxaanuu yidhaahday, ma ka baxsana sida halkan adigoo aabbahay sidaa u galay, xaasha inaan ku sii daayo. Markiiba dadkii Jaarkiibaa isku soo yaacay. Markiiba qolkiibaa la galay. Ilaahay yaabiyo ama kaaguu dadkii u keenay. Markiiba booliiskiibaa la wacay, booliiskiibaa yimaaday, gabadhiina booliiskaa lagu wareejiyey. Gurigiina booliiskiibaa ku bilaabay baadhis. Baadhistii markii la bilaabay, waxaaba noqotay fajicisi ama kaag. Guriga dhanba waxaaba lagu waday sixir, sixirkaasoo ah in dhammaan dadkii jiiraankoo dhan la wada sixray oo waraaqada lasoo diray. Qof kastoo waraaqadaa ku qoran oo jaarka ka mid ahna wuu xanuunsanayo, xanuun buu la jiifay. Ilaahay yaabyo ama kaag buu noo keenay. Gabadhii waxaa la bilaabay in maxkamad la saaro. Maxkamaddii markii la saaray, gabadhii waa ay ku caddaatay kiiskii, waxaana lagu soo helay inay gabadhu saaxirad ahayd, saaxirad weyn, taasoo ahayd gabadh ka timaaday dalka Tuunus, magaceedana la odhan jiray Sucaad Cabdilkariim. Halkii markii kiiskii lagu helay, dowladduna waxay ku xukuntay qisaas dilaa. Aabbahayna halkii baanu kasoo kaxaysanay, gurigeegaanu keensannay. Waxaanunu bilownay inaanu cilaajgeyno oo aanu aabbahay sixirkan iyo waxaananu ka daweyno. Waxaanu dawadii ku wadnaba ku wadnabaanu shuyuukhu geynaba 3 bilood ilaa 4 bilood. Alla naxariista jannaha ka waraabiya, aabbahay waxa uu dhintay xanuunkii iyo sixirkii ay gabadhu sixirtay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aabbahay halkiibuu ku wafaaday. Gabadhii saaxiradda ahaydna qisaastii waa lagu fuliyey, balse faamiligaygii iyo ehelkaygii dhammaa halkii ayaa ay ku burbureen. Nolol qurux badan iyo faamili qurux badan ayaa muddo dhowr sanno gudahooda kusoo islaaday. Markasta qadarka Eebe waa mid qoran, balse sababta waxaa lahayd gabadha saaxiradda. Faamiligayga intii soo hadhay waxaan noqonay dad isku duuban oo had iyo jeer isgarabsadaa. Sidoo kale aabbahay markii uu dhintay wakhti yar kadibna, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa dhimatay oo geeriyootay ayiiday, taas oo ahayd udubdhexaadka iyo tiirka keliya ee noo hadhsanaa ee faamiliga u hadhsanaa. Intaa kadib aniga iyo walaalahay waxaanu bilownay inaanu isgarabsanno oo aanu caqabad kastoo nolosha naga hor timaada aanu ka gudubno oo aanu miciin iyo garab iyo gaashaanba isku noqonno. Walaalkii Cabdulilaah, sidaan idiin sheegay, waxa uu noqday aabbaha reerka, aniguna waxaa noqday hooyada reerka. Walaalahay si fiican baanu soo karinay. Walaalkii Cabdulilaah isaguna waxa uu ku biiray ciidanka dabayaaqadii 1990-kii ayaa ah. Walaalkay waxa uu galay dagaal ka dhacayay xuduudaha Sacuudiga mid ka mid ah, halkaasuu walaalkayna ku geeriyooday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan faamiligayga ciddii dhimatay oo ay ka mid ahaayeen walaalkay iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeday. Inteedii kale alxamdulilah maanta waan noolnahay. Caruurahaanu dhalnay ayaa caruura sii dhalay oo ayeeyooyin baan nahay. Balse qisadan aan idinka sheekeeyey marnaba maankayga kamay bixin, sababtoo ah faamiligaygii iyo quruxdeydii iyo noloshaydii oo dhan ayay hal mar dudumisay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mar kastana qadarka Eebe ayaa ka horeeya waxa aad filanayso. Fadlan intaan ku kulmano qiso qisadan ka mid ah oo kasii xiisa badan, waxaan ku leeyahay nagu soo biir kana mid noqo bahweynta ku taxaan channelkan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.